Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay weli Franas iyo SNTV. Shirka oo ujeedadiisu ahayd xakamaynta ama sida looga hortegi karo faafinta iyo tebinta wararka been abuurka iyo buunbuurinta ku saabsan ee loo isticmaalo muxuu ahay baraha bulshada iyo warbaahinta, shalay ayuu furmay oo ra-iisul wasaaruhu furay oo daaha ka rogay. Waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano kala duwan, sida wasaaradda warfaafinta oo wasiirkeeda iyo wasiir ku-xigeenkeenu ay fadhiyeen, iyo agaasimayaal kale iyo khubaro ka socota wasaaradda, saxafiyiin khubaro ah oo madax bannaan, warbaahinta madaxa bannaan, bulshada rayidka iyo dad kale oo ay ka mid yihiin culimaaudiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo la rabay inay gacan ka geystaan sidii looga hortegi lahaa faafinta iyo tebinta wararka been abuurka iyo ku salaysan muxuaha buunbuurinta ee dhibaatada ku haya dalkeeda. Inkastoo aynu caalam kale la qabno, haddana caalam kale shuruuc iyo waxbaa kala haga. Marka shalay si fiican buu u furmay. Laba doodood baa dhacay oo laba benal oo kala duwan. Tii hore waxay ku saabsanayd bal sidii muxuu ahaayey looga hortegi lahaa wararka been abuurka ah. Tii labaadna waxay ku saabsanayd xasaradaha iyo dhibaatooyinka iyo khilaafka iyo colaadaha ay abuuraan muxuu ahaay wararka been abuurkii. Labadaas session ayaa shalay dhacay, maantana halkiibu kasii socon doonaa. Dad aqoon-yahano sare iyo siyaasiyiin ayaa labada doodood maanta ka qayb geli doonaa.
Waa gartay, agaasime. Inta badan wararka been abuurka ah, maadaama warbaahinta xilligan tiknolojiyada cusub ay aad markaasi u horumarisay, waxaa ugu badan dhinaca social mediaha. Ma jireen dad ka soo qaybgalay ama ka qaybgalayaasha kuwa baraha bulshada caanka ku ah oo inta badan dhankoodii ka yimaadaan wararka been abuurka ah, si iyaga laftigoodii wax badan loo fahansiiyo?
Dadku noocyo badan bay isugu jireen. Dadka ka shaqeeya saxaafadda madaxa bannaan, dadka u shaqeeya dowladda ee warbaahinta, aqoon-yahanyo iyo khubaro madax bannaan oo muxuu ahaaye saxafiyiina, siyaasiyiin waaweyn oo golo wasiiro oo ugu waawen yihiin. Marka way jireen dad oo social mediaha wax ku qora oo kasoo qayb galay, laakiin guud ahaan shirkanu wuxuu ku saabsanaa, iyadoo aan cidba loo gaar yeelayn, ama dadka baraha bulshada isticmaala ee wararka beenta ah faafiya ha ahaadaan ama wararka beenta ee kale ee warbaahinaha faafiya ha ahaadaane, sidii looga hortegi lahaa, loona xakamayn lahaa, sharcigana loogu soo dabaali lahaa dadka faafiya ama buunbuuniya wararka been abuurka ah ee bulshadan dhibaatada ku haya dhismaha dowladnimadeeda, wadajirkeeda, dhaqaalaheeda, arrimaheeda bulshada iyo inay horumar gaadhaan. Waxaas dadka ku hawlan ayaa guud ahaan looga hadlayey, si guud baa looga hadlayey. Maantana wuu sii socon doonaa insha Allah, oo laba session baa jira.
Waa gartay. Ma is leedahay ka agaasimo ahaan in shirkan labada beri ama labada cisho soconaya ee looga hadlaya joojinta wararka been abuurta ah, haddii warbaahinta caadiga ahaa leed iyo tan social mediahaba, in uu wax ka bedeli doono shirkan oo ay yaraan doonaan wararka been abuurta, ma kuu muuqataa?
Aad iyo aad bay noogu muuqataa. Horta shirkanu shirkii koowaad ma noqon doono, shirar kale oo ay wasaaraddu qaban doonto ayaa jira. Hay-adaha sharcigaa jira, khaasatan sharciga muxuu ahaaye saxaafadda, sharci 26 oo la dabaqayo ayaa jira oo labada gole ansixiyeen, madaxweynuhuna digreeto kusoo saaray oo dhaqangelintiisa iminka loo tabaabushaysanaayo. Marka maadaama dadkii laga wacyigeliyey, maadaama hay-adihii kala duwanaaye involvement ku ahaa ay kasoo qayb galeen, waxaan loogu talagalay sidii dadka loo gaarsiin lahaa muxuu ahaay inay ka foojignaadaan ama ka digtoonaadaan ama aanay isticmaalin wararka been abuurka ah iyo wararka ah muxuu ahaay buubuurinta ee aan waxba ka jirin ee ummadda Soomaaliyeed shacabkeeda iyo dowladnimadeeda dhibaya. Waanaan isleeyahay wax weyn bay ka taraysaa joojinta wararkaas cidda buunbuunisa ee ama faafisa been abuurka ah, iyadoo lagu dhaqmayo sharciga dalka.
Waa gartay, agaasime. Muddo aad u fara badan ayaa wararka been abuurka ah ee Soomaaliya ay aad uga badnaayeen.
Waxyaabaha xilligan keenay in wasaaradda warfaafinta shir heerkan la eg ay qabato oo looga hadlayo joojinta wararka been abuurta ah, waxyaabaha ee keenay manala wadaagi kartaa?
Horta marka ugu horeysa, mandate-ka wasaaradda ayay ka mid tahay, muxuu ahaay, inay ka shaqayso sidii dadku ay u heli lahaayeen warar rasmi oo run ah oo source iyo meel ay kasoo baxeen leh. Waa mandate-ka wasaaradda. Waktigan waxaa kusoo beegayna waxaa ka mid ah wasaarad kastaaba waajibaadkii ay la saxaatay ra-iisul wasaaraha ayay fulinaysaa, taasna waa qayb ka mid ah. Waxaa taa aan ku silmaani karnaa, maadaama aynu la dagaalamayno khawaarijta Al-Shabaab oo iminka meel gebagaba a maraya, in dadka Soomaaliyeed ay helaan warar sugan oo rasmiya oo sources leh oo lagu kalsoonaan karo, dabad iyo gudaba ay helaan ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha waqtigan kusoo beegay, waana waajibaadka wasaaradda loo igmaday iyo shaqooyinka loo dirsaday ayay ka mid tahay. Marka sababahaas ayaa aan odhan karaa hadda ayaa muhiimadda loo saaray in la qabto shirka noocaana.
Agaasime, ugu dambeyntii, agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa tahay, bal iminka maxaad la wadaagaysaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa warbaahinta ka shaqeeya iyo kuwa social media sida gaarka uga shaqeeya ee wararka been abuurka ah qaar qora iyo kuwa markaasi akhrista intaba?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaan la wadaagayaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, guda iyo dibadba, ee isticmaala ama warbaahinta caadiga ah ama isticmaala social mediaha, dalkeena dib uu dhismayaa. Shuruucdii dalku waa inoo degsan yihiin, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Dadka social mediaha sida fiican u isticmaala waxaan leeyahay ha lagu sii dhiirado, waana dhiirigelinaynaa. Dadka social mediaha Soomaaliyeed sida xun u isticmaala, sida wararka been abuurka iyo buunbuuninta, colaadaha ummadda iyo khilaafaadka abuuraya, kuwa dhaqan xaaduba u isticmaala, kuwa qabayaalada u isticmaala, waxaan leeyahay ha ka waantoobaan oo ha u isticmaalaan, muxuu ahaaye, social mediaha iyo warbaahinta si taban oo dadka wax u taraysa iyo dalkaba, oo aanay Ilaahayna kaga fogaanayn, ummadana aanay iskaga hor keenayn. Saasaan kula talinaya dadka isticmaala warbaahinta iyo social media ama baraha bulshada ama warbaahinta cusub.